Sida madaxdii mas-uuliyiinta iga horreysay uga dhawaajisay, maanta maalin kale oo taariikhda Soomaaliya isbedeladeeda cusub iyo horu socodkeeda ee u ah waaye tiir ama tilmaam fiican u ah. 1982-dii ayaa, sida hadda ay wasaaradda iyo wasiirku noo sheegeen, qorshihii ugu dambeeyay Soomaaliya la dejiyay ilaa 86-dii. 86-dii haddana 2016 ayaan joognaa. Marka waktiga u dhexeeyahay waa la garan karaa, 40, 30 sano, 30 sano. Marka 30 sano dalkani muxuu ahay ma lahayn wax documenti ah oo la tix raaco oo meeshaanaan joognaa oo meeshaan rabnaa inaan gaarno, waddadaanaan maraynaa wax la yiraahdo oo lagu xisaabtamo oo dowladdana lagu xisaabiyo qorshihii maxaa idiin qabsoomay, maxaa idiin qabsoomi waayey, wixii idiin qabsoomi waayey maxay idinkugu qabsoomi waayeen. Xisaabtanka wuu dhib badnaana. Xisaabtanka wuxuu iska noqonayaa farasku fiiq fiiq iyo documentigii yaraa ee labada page ahayd berigii wasaaradda qorsheheeda waa sidaan aad tiri maxaa ka qabsoomay, iyo in la yiraahdo oo wasaaraddani ay tiraahdo boqolkiiba muxuu ahay 80 waa qabsaday, tan ay tira 100% aan qabtay. Laakiin markaa isku soo celisid hadafkii weynaayo yacni qaranka qarannimada ahay, goolkii qarannimo in aanu ku imaanaynin qorshayaal aan midays. Laakiin hadda kan wixii ka faracmoo dhamme waa wax kan u wada adeegayo oo marka u dambeysa kan goolasha ama hadafyada halkan ku qoran in la xaqiijiyo oo la gaaro la rabo. Marka haddii qof walba inta waa dadaalaysay uu yiraa isaga uu dadaalo, laakiin marka laysku keeno hal hadaf oo hadaf qaran ah oo la xaqiijiyey la waayo, dee waxqabadka markaas micnaha uu yeelan karo waad garanaysaa. Qofka markaad weydiiso karo aniga waa dadaalaya. Marka dowladdan fursad iyo nasiib waxay u yeelatay duruufo kastoo adag ay ku shaqaynaysay, amniga, dhaqaale yarida, nidaamkii haykalkii dowladnimada oo maqnaay, ma dhahayo daciif oo yacni weak ahaa oo tabar daraa, wax badan oo yacni caqabada ah oo jidka hor yaallay. Haddana wuxuu ka mid yahay, sida uu guddoomiyaha baarlamaanka u sheegay, waxyaabaha dowladdan ay gaartay oo dalka dowladnimadiisii inay soo noqonayso oo ay sii xoogeysanayso maalin walba daliilku ah. Waxaan kasoo bilownay budgetkii muxuu ahay saddex bilaha ahaa ee 2012 ugu dambeeyey, saddexdii bilo ee ugu dambeysay budgetka aan sameyn. Intii ka dambeysay waddow qaaday dalku inuu sanad kasta budget yeesho, xisaab celin yeesho, sidii nidaamkii dowladda lagu celiyo muxuu ahay baarlamaanka xisaab celintii oo aqbalo, muxuu ahay midda cusub haddana la geeyo, soo ansixiyo, lagu dhaqmo taas. Marka waa nidaamka, waa dhaqanka dowladnimada ee adduunyada o dhan ay taqaano ee lagu dhaqmo. Kanna wuxuu ka mid yahay dhaqanka dowladnimada ee caalamka o dhan ay ku dhaqmo. Ma jirto dal aan caalamka ku yaalo oo aan qorshe lahayn. 3 sano annagu aan dhahno, 5 sano kuwa ha dhahano, 10 sano ha dhahano, waa lasii weyneeyaa. Hadda higsi yaa loo bedelay oo 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano iyo yaa loo bedelay. Xaggee gaaraynaa 50 sano ka bacdi in laga hadlo iyo muxuu ahay hadaf 50 sano kadib in la xaqiijiyo ay tahay in hadda lasii dejiyo. 50 sano kadib dadka matalada ku jiraayo markaas kuma jiraan, waa la hubaa, mana joogaan. Laakiin wadda la baxo oo la isku sii dhiibo oo qora dhiib ah oo qof walba qof ka dambeeya intuu usii dhiibto ilaa laga xaqiijiyo, ummaddana loo sheego la yidhahdo waa meeshaas meeshaan u soconna. Annagu hadda meeshaan u soconno waa meeshaas, waa meesha muxuu ahaay wasiirku hadda uu sharaxayay iyo ahdaaftaasi 2019. Waqti dheer ma aha, waa berri haddii aan la yiraahdo. 2019 ma gaarnay? Fakriga meeqaan hoos u dhinnay dadaal aan sameyn? Wax soo saarkeena intee gaaray? Tamarteenna xaggee, maxaa tamar intee la egaan haysanaa? Tamarta intaas la ega maxay noo dhashay? Intee warshadoodan helnay? Intee kalena helnay? Kaabayaasha dhaqaalaha maxaa noo dhismay? Meeqa ayaa dhacdas daraasada la sameeyey? Soomaaliya dal casri si ay u noqoto 24,000 oo kilomitir oo wadooyin laami u baahan tahay. Meeqaa nooga qabsoomay? Meeqa bundaa noo dhisantay? Meeqaa dekada maxaa noo dhismay? Airbooro maxaa noo dhismay? Ama kuwii hore maxaan yacni waxaan qabnaa wax lagu xisaabtamo. Wasaarad kasta qorshe ku salaysan qorshahaas guud ee qaranka inay degsato. Waxaa kaloo muhiim ah oo xikmadda kale ee guusha barnaamijkan ay xambaarsan tahay waxay tahay waayahanba annaga dhaqan dowladnimo Soomaalinimo ayaan sameyneyna oo ah wada tashi, in la wada tashado.
Maadaama wax badani ay weli naga maqan yihiin oo aanay noo dhisnayn, wax noo dhisanna aanay aada noogu xoog badnayn, dadkeennuna weli ay tabashooyin badan iyo ay jiraan, in marka la isla fadhiisto, maxay kula tahay adiga sidaan waaye sida la rabe eh, maxay kula tahay? Maya kan ha laga bixiyo, maya kan ha lagu daro, maya aniga sidaanay ila tahay, maya aniga baahida degaankayga ka jirtaa waa sidan. Sidaasuu ku salaysan yahay muxuu ahay qorshahan la tegay degaanadii dowlad goboleedyadii, wasiiradii, wasaaradihii, mid walba la yiri haye 3da sano soo socota, haye maxaa kuu muuqda? Sidaan qofkii sheego karana laga dhageystay, kii aan sheego karina sidaanaa la qabay, maxaa tahay? Ama ahdaaftaas waaweynaan rabnaa inaan xaqiijino. Si loo xaqiijiyo adiga maxaa 3da sano maxaad sidaada waa samayn karta? Wadar ogolkaas ayaa lagu keenay documentiga. Ma aha dowladdu oo afar khabiir inta keensatay qol isku xireen sooma qorin. Dabcan khubaraan u baahnayn caalami ah iyo kuwa Soomaali ah intaba, laakiin waxa ugu muhiimsan haddana Peter oo ka dhawaajinaya waxay ahayday ogolaanshiyo inuu helo documentigan, in la aqbalo, dadku inay aqbalaan oo iibsadaan. Nacam, qorshe qaran oo 3 sano ah waaye, aniga meeshaasaan kaga jiraa shaqadaas, waa alla ilaah aan kasoo dhalaalo qaybteydii, qofku inuu dhaho ou iibsado galaal roolo. Waxaase waxaa aasaas u ahayd marka wada tashiga. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay documentigan inuu noqon doono documenti dadka Soomaaliyeed ay wada xambaaraan, hadafka ku yaalana la wada qaado, muxuu ahay fariinta uu xambaarsan tahayna mid la wada xambaaro ay noqoto. 3 sano kadibna aan muxuu ahay aan markaa isugu nimaado xisaabtan maxaa ka dhaqan galay 3dii sane, barnaamijkii iyo qorshihii aan degsanay, wixii dhaqan geli waayena isweydiino maxay u dhaqan geli waayeen. Aad iyo aad markaasaan dhihi doonaa haye 5 sano aan ka dhigano kan dambe lix sano. Waxaa marka uu qorshayaa muxuu ahay qorshahaas ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay lahayday kan aada uga duwan yahay, leanna duruufihii Soomaaliya beriga ay ku sugnayd iyo kan ay maanta ku sugan tahay kala duwan. Waa kow. Kan labaad, practiceski qaabka wax loo sameynayay xataa lafsadeedu way isbedeshay. Annagu hadda qorshahan aan leenahay waa shaati Soomaaliya loo tolay waaye, shaati caalamkale duni kale loo tolay maaha. New Dealkeennii principleskiisa noogu jira, maxaan ku irahday, waxaa noogu jira muxuu ahaay wixii noo gaarka ahayo humanitariankia noogu jira. Waxaa la yidhaha development plan, marka la yidhaha qorshe horumarineed, horumarin un ha laga hadlo, laakiin annaga wixii baahideenna ah oo dhan, qof maxaan ku irahdaa biyo u cabo u baahan maxaad muxuu ahay horumarin kala hadashaa? Qof maxaan ku irahdaa amni u baahan iyo deganaanshiyo maxaad muxuu ahay horumarin iyo wadda iyo maxaan ku irahdaa kanaal iyo aad kala hadashaa? Marka annaga waxayna waa isku darsannay, samafalkeennii waa ku jiraa, maxaan ku irahdaye horumarintii waa ku jirtaa, siyaasaddii waa ku jirtaa, amnigii waa ku jiraa. Yacni waxaasoo dhamme annaga horumaray noo yihiin. Wax kasta oo maanta meesha aan joognaa wax yar naga dhaqaajinayo, kor noo qaadayahay, waa noo horumar. Hadday tahay hooyo ooneed oo galaas biyaha la siiyo, annaga horumaray noo tahay. Hadday tahay degaankan oo amni iyo deganaansho helay, horumar weyn oo aad iyo aad u ballaaranay noo tahay. Haddii aan helno 100 kilomitir oo laami ah oo cusub, waa horumar. Tuuladan haddaan solar system habeenkii nalka u daara aan helno, yacni wax aan annagu waxaan nahay dal waxna naguma yaraadaan, waxna naguma bataan. Wixii yar oo aan helnana waa waxna anfacayo, waa ku naaloonayna, waa ku farxaynaa. Waxa badanna waa waxaan rabnaa, waxba naguma bataan, ilaan wax badanaaba naga wada maqanba oo wixii waa naga maqan yihiin. Marka dukumentigani waa dukumenti oo gaar ah waaye, oo u gaar ah baahida Soomaalida iyo duruufaha Soomaalida. Waa laga yaabaa dad badan oo caalamka ah ama aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed markay akhriyaan inay yidhahdaan dee sidaan ma ahayn sidii muxuu ahay qorshe horumarin loo sameyn jiray. Horumarin in laga hadlay ahayd, laakiin meeshaan samafalkiyaa ka muuqda, siyaasaddiyaa ku jirta, oo maxaan ku rahda waxaa laga hadlayaa amnigaa laga hadlayaa, oo maxay yihiin waxaani maba ahani. Waxaani waxa waaye waa qorshihii horumarinta qaran ee Soomaaliyada maanta waaye, Soomaaliyada maanta waaye. Soomaaliyada berri insha Allah waxaa imaan doona mid kale oo laga yaabo kan inuu kasii feerawen yahay. Kan waa hadda waa waxaa la yidhi waa soo koobis, waa summary sida ku qoran. Kan dhabtaa oo faahfaahsan dabcan waa documenti weyn, laakiin aad wuxuu macnaha gaarka u leeyahay wuxuu yahay wuxuu ka hadlayaa baahida Soomaaliyada maanta iyo horumarka waxaan u aragno Soomaaliyada maanta haddaan nahay.
Berri wax kalaan u arki doonaa, hiigsi kaleo intaa kasii weyn ayaan geli doonaa. Dadkeennu inay sidaa u fahmaan waaye, caalamkuna inuu sidaa noola fahmaan rabnaa. Waxaan ka jawaabaynaa waa arrintaas. Waxaan leeyahay runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo oo aada iyo aada u qurux badan, waxayna daliil u yahay, tilmaan u yahay, tusaale u yahay Soomaaliya sida ay usoo kabanayso, usoo socoto, sida ay maalin walba jaranjarta hal tallaabo kor ay usii qaadayso, kor oo sii fiirno jaranjarta inta naga sii hor muuqato inaan fuulno oon ka gudubno bahay way dheer tahay, laakiin sagxadda dhulka ma joogno, dhulka waa kasoo dhaqaaqnay, waa muxuu ahay, waa soconnaa, Ilaahay idankiisa waan gaaraynaa meesha u socono. Mar kale waxaan rabaa inta iga horreysay ku raaco, aad iyo aad inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan inta ka qayb qaadatay, waqtiga badan gelisay, dacaayadeynta iyo maxaanku irahday criticismka faraha badanna usoo dul qaadatay, oo ay ka mid tahay dalkan ma waqti qorshe loo suubiyo miyaa la gaarin, maba la gaarin ba qorshe muxuu ahaaye, maxay tahay waxa oo laga hadlaya sheegaysa. Marka yacni wax weyn waay, waa la gaaray, waqtigeediyaa la joogaa. Haddaanuba soo daahin waxaan is leenahay waqti uma dhinayn, waa bislaaday, waqtigeediyaa la joogaa. Wasaaradda qorsheynta waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u ammaanantihiin, waana idin bogaadinaynaa, waana ku mahadsantihiin shaqada fiican aad qabateen. Waxaan rabnaa keliya halka qayboon aniga aan inta la sheego dhan way qurxoon tahay iyo qaybaha ka kooban oo dhan, hal qaybaan rabaa bes inaan ku daro, waxaa loo yaqaano M&E, afka qalaad lagu yiraha monitoring and evaluation, yacni dabagalka iyo qiimeynta. Waxaan wixii ma dhaco waayaan daqiiqadda u dambeysa, wallahi ma dhicin, waa ninkan dabaalka ah waa sameyn waaya, wixii mana anfacaysa, mana anfacaysa. Waxaan rabnaa in lays dabagalo, waryaa adiga waddadii ma ku socotid in la yihahdo, ku noqo waddadii saxdeed, xaggaasay martaa meeshaad meesha u noqo waddadii in la yihahdo, la dabagalo wixii lix lix bilood, saddex saddex bilood, lix lix bilood, sanad sanad loo dabagalo, oo qofku intaanu aad u fogaanin, hadduu waddadii ka leexday intaanu fogaanin lagu celiyo waddadii lagu celiyo. Arrintaas aad iyo aad u muhiim u tahay. Waxaan meesha noo qoran in badan oo kamid Ilahay idinkiis waa noo qabsoomi doonaan, waxna waa noo qabsoomi waayi doonaan, duruufo noo sababa inay noo qabsoomi waayaanna waana naayaan, wayna imaan karaan, inkastoo ka dadaali doonaan, laakiin waxaan rabnaa in aanay dayacaad wax nooga fakanin. Wasaaradda guud ahaan, xukuumadda, prime ministerka, waxaan aad iyo aad ugu adkeynayaa in arrintaas qiimeynta iyo dabagalka in la daba socdo barnaamijka. Barnaamijku gacmo male, luga male, kusoo qabsan maayo, ku imaan maayo, lugihii iyo gacmihii waxaa u ah arrintaasaa u ah. Marka in lugihii iyo gacmihii lagu daro oo wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo lug ku leh hadafyadan waaweyn gaaristooda in xilli la ogyahay la weydiiyo warbixino, bille, 3 bille, 6 bille, sanadle warbixino in la weydiiyo, intou kuu maraa wixii hadafkii qorshihii aad ka degsatay, qorshihii guud ee qaranka kii aad ka samaysatay adiga oo lagula ogolaaday, xagge kuu maraa, bishaan maxaa kuu qabsoomay, 3dan bilood maxaa kuu qabsoomay, 6dan bilood maxaa kuu qabsoomay, in lais yiraa waayo. Haddii laakiin la isku ixtiraamo lagu kala gabado, hadda ninkan wasiir waayo, waa saaxiibkay, maaniga wasaaraddiisa miyaan ku farfaragelinaya? Ma aha wasaaraddiisa, ma aha wasaaraddiisa, ma aha qof gaara, ma aha shaksi gaara, ma aha xafiis gaara, ma aha, waa qorshihii caamka ah, qorshihii qaranka waay. Soomaaliya oo dhan, kuwa maanta jooga iyo kuwa beri dhalan doonan weli dhalanin ayuu raad ku leeyahay documentigan. Mid aanan weli dhalanin oo caawa laga yaabo uurka hooyadii xataa inaanu ku jirin iyuu raad ku leeyahay documentigan. Marka waxaan rabnaa inaan fahamno wuxuu inaan wax simbala iyo afarteenna qofood ee maanta joogta ma aha, afarteenna maanta joogta ee ordeyna taagan ma aha. Wiilka iyo gabadha habeen dambe isguursan doona, ilmaha ay dhali doonaanuu raad ku leeyahay documentigan, caafimaadkiisuu raad ku leeyahay, biyihiisa nadiifka u cabayo, raashinkiisa, nafaqadiisa, tacliintiisa, amnigiisa, wixiisoo dhan uu raad ku leeyahay. Marka maaha keliya intayna joogto dukumenti loogu daneeyey, inta imaan doonto xataa dukumenti ay raad kule noloshooda iyo horumarkooda waay. Aad iyo aad ayaan mar kale idiin hambaleynayaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan u mahad celiyo, would like to thank again our international partners, particularly the United Nations, who always have been with the ministry and the team that was working. All I would like to say you is thank you very much. Please convey our appreciation to the different agencies that have contributed this effort and standing there to support Somalia at all times.
With all the different circumstances that we're going through. This is a historic moment, and it is putting in place a very historic benchmark that Somali state building has been pursuing for a long time. Having a national budget continuously for the fourth year, having the national development plan in place right now is a great milestone that Somalia, with the support of international partners, have been achieving. So thank you very much for doing that. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Guul iyo khayr aan idin rajaynayaa. Ballanteenu waxay tahay sanadaha soo socda taabagelintiisa iyo dabagalkiisa haddii aan la yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.